Wasaaradda guriyeynta iyo deegaanka ee Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa saaka halkan waxay ku qabatay xaflad si aada loo soo agaasimay oo ujeeddadeedu ahayd in la dhagax dhigo 500 oo guri oo iyagu hordhac u ah 1000 guri oo laga yegleeli doono halkan. Waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle iyo ra'iisul wasaaraha waddankan Cabdiqaadir Kaamil Maxamed, marwada qaranka Marwo Khadra Maxamuud Xayd, wasiiro, xildhibaano, marti sharaf kale iyo haldoor badan oo ka mid ah shacbiga reer Jabuuti. Xafladdan oo maanta la dhagax dhigay ayaa waxaa ka faa'iidaysan doonaa dad badan oo ka mid ah shacbiga reer Jabuuti. Saab TV waxyaabaha aanu halkan idinka soo gudbinay waxaa ka mid ah iyaguna waraysiyo aanu la yeelanay dad ka mid ah dadkii iyagu goobtan ka soo qayb galay oo ay ugu horreyso wasiirka guriyeynta Marwe Aamine Cabdi Aadan oo arrimahaasi ka hadlaysaana waxay tidhi.
Horta waad mahadsantihiin. Maalin kasta oo dhagax la dhigo, sidaan idiin sheegayba, waa farxad, farxad aad, waayo waxa weeyaan reer Jabuuti ah ayaa helaya hoy. Marka annagana hadafkayaga iyo maxay tahay siyaasadda dowladduna waa intaa, inuu qof kasta oo reer Jabuuti oo muwaadini uu helo hoy. Mashruuca iminka waxa weeyaan mashruuc 1000 aqal daraasadda lagu sameeyey, laakiin iminka ahaan lacagteeda oo shaqada bilaabantay waxay ku kooban tahay 500 oo guri. Shantaa boqol oo u kala baxda qaybna ay yihiin saddex maqsin, saloonkii, laba toilet iyo madbakhii, midna uu yahay laba maqsin, saloonkii, toilet iyo maxay ahayd madbakhii, iyo markasta balcon meesha dadku ku shaqaysanayeen ay wax ku qabsanayeen loo raaciyey. Marka waxay tusaysaa dhismayaasha caynkani inay dadka la doonayo, madaxweynuhu annagana uuna faray ina dadka laga saaro horta saboolnimada. Saboolnimada waxay kaga baxayaana guriga. Markuu qofku helo hanti, weliba hanti aan ahayn dee sidaan inagu ku dhisanayna magaalada looxii iyo maxay jingadii, laakiin hanti maguuro ah oo maguurto ah, waxaa noloshoodoo dhan iyo maxay ahayd mustaqbalkoodoo dhan baa dhismaya. Marka waa waxaan annagu xamaan qaadanay, siduu madaxweynuhu sheegayna sanadkan waa sanadkii guryeynta, inaan badino oon had iyo jeer ku dadaalo ina dhismaha la badiyo. Mashruucan oo keliyana maaha, dhowr mashruuc baa socda, qaar kalena way soo socdaan oo hadduu Ilaahay yidhaahdo bilaha iminka inagu soo foodhaya waxay dowladdu maalgelinayso iyo kuwo ay dad kale maalgelinayaanba mashruucyo badan baa soo socda. Iminkaan hadduu Ilaahay yidhaahdo midhaheedii wixii siyaasaddii aan intaa u xamaan qaadaneen ku jirnay, iminkaan midhaheennii hadduu Ilaahay yidhahdo guranayna. Mashruuca 500 ee aqal waxaa ku baxaya lacag sidaan soo sheegayba 3 milyaar iyo 700,000. Waa inta maxay ahayd uu foonku haa fadeesku uu samaynayo. Annaguna waan ku biirinay oo lacag bay dowladduna ku dartay sida loo gaadho cadadkii 500. Waxay qaadanaysaa 18 bilood dhismuhu. Marka shirkad Masriya Masaariya dhisay soo heshay maxay ahayd dalabkii. Dee hadduu Ilaahay yidhaahdo waan isugu iman doonaa maalinta miftaaxa la bixinayo.
Saab TV waxaa kale oo waraysi la yeeshay Cabdiraxmaan Cali Axmed, agaasimaha wasaaradda guriyeynta, oo isaguna nooga xog warramay mashruucan iyo muhiimaddiisa. Waxaanu yidhi.
Maanta horta waxaan halkan ku qabanay xaflad aad u weyn oo madaxweynuhu nagu sharfiyey inuu imashadiisa uu dhagaxa dhigo mashruucan aan ugu talagalnay 1000 aqal inaan ka dhisno, laakiin aan helnay maaliyaddii 500 oo guri oo aanu bilaabi doono dhowaan. Waxaana maalgeliyey sanduuqa la yidhahdo FADES ee Carab Fundska ee Kuwait ku yaala. Marka mashruucani wuxuu ka kooban yahay 500 oo guri oo 62 building laga dhisi doono. Waxaana loogu talagalay in mashruucan adeegii dadka bulshada u baahneed inaan wada u dhammaystirno, hadday noqoto dhakhtarkii, maskiidkii iyo booliiskiiba. Waa mashruuc xaasanta loogu talagalay dadka taagtoodu yar tahay, saan maalin horeba sheegaba, ilaa 150,000 wixii ka yar. Siday isu madaxweynuhu sheegayba, 25% inaa uu ka bixin karo qofku dhaqaalihiisa soo gala. Marka sanadkan aan ku jirno gudaheega haddii dhammaan dhabadhabeys ku jira, wuxuu madaxweynuhu ku baaqay inuu sanadkan yahay sanadkii guryeynta. Marka bishii labaad sanadan aan ku jirno, inagii halkaa aan kula kulannay inaanu dhigno 840 guri dhagaxoogii oo shaqadii ilaa imika ay socoto, foundationkii la dhameeyey oo haddii la kicistii la wadi doono. Tanna way ku xigi doontaa 500 oo guri. 540kan waa kuwa halkaa naga qabanayo, waa building. Marka intan oo dhanba waxaan ka dhignay madaqad jadiida oo wada buildinga oo ka bedeshan qaabkii reer Jabuuti hore laga arkayey, qaabkan oo ah inaa wada madarado laga dhigo, dadkuna ay bartaan haddeed inaa bulsho lagu noolaado, oo amarka say wasiiradu nagu siisana inaan dadka taageerno, aan raacno, say aan u tusno say bulsho ku wada noolaan karaan. Waa la yidhi horeba inay dadku madarado ku noolaan karin, laakiin waxaan leenahay dadkiina ku noolaan karaan, waana baraynaa qaabka.
Qof kastaba, waddan kastaba uu soo maray madqada. Maanta madqada baan joognaa inaan madarada dadka barno see wada galaan wax u qaybsan karaan. Fikradda kale ka jirtana waxa weeyaan madaradahaas waxay keenaysaa in qiimuhu dhaadhaco oo qofkii aan u heli karno aqal dugsoon si qiimo yarna uu ku heli karo. Taa bay ujeedaduna tahay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle oo isna halkaasi khudbad ka jeediyey ayaa waxa uu ka warramay ahmiyadda ay mashaariicda noocani u leedahay horumarinta iyo in ay hoy helaan shacbiga reer Jabuuti. Isagoo arrimahaas ka hadlaya waa kan.
Waa dhowr mar waxaan halkan ku soo noqnoqonnay, waxaan ugu soo noqonaynaa waxa weeyaan xanuunna haysta weeye. Geed sare iyo geed hooseba waan u maraynaa si aan dadkeenna guryo ugu helno, si dadkeennu moraalkoogu ugu hagaagsanaado. Xaas hortii xoolo dhaqa baa la odhan jiray baadiyaha. Waxay ka dhigan tahay economy samee si aad reer u yeelato. Waxay ka dhigan tahay dhismaha guriga iyo dee reerka dhismihiisa ugu horreeya. Waxa aan looga jeedaa een kharashka intaa leegu bixinaynayna waxa weeyaan dadweynaheenna in uu guri hanti ah uu heli karo, ama kol quraata ha iibsado, ama 20 sano ha ku gato, ama 30 sano ha ku gatee, inuu helo guri inuu uu isagu hantidiisa leeyahay ama yeelan doono. Siyaasadda guryaha sanadkani waa annagii ka dhignay 2018-ka, waa annagii nidhi sanadkii guryaha weeya. Hawsheedii dadkii se u kala duwan yihiin inaan u garab galno, sida ay u kala hanti roon yihiin inaan u garab galno, sida ay hayntoodu iyo carruurtoodu ama maanta iigu horreysa guriba ku leh iyo mid horaan leeyaho inankaygii baan siiyo aniguna mid kalaan doonaya ku odhanaya, intaba in lala eego oo qolon waliba 25% inaanay waxa ka baxayay guriga inuu kaga baxo 25% wixii soo galaya. Hadday intaa ka sarreyso wuxuu galayaa cidhiidhi buu galayaa. Cidhiidhi hadduu galana noloshiisiiba adkaanaysa. Noloshiisii hadday adkaatana shaqayn kari maayo. Hadduu shaqayn kari waayana mujtamaca waxba uguma filno. Sidaa daraaddeed 500 weeye kan iminkaan dhagaxiisa dhigayno. Halkeer dhowr 540 waata naga dambaysa. Dadka maxaa la yidhaahdayey secteur privega ayagana waan u mahadnaqaynaa imikaba inta ay soo bandhigeen inay guryo doonayaan iyaguna inay siyaasaddeenna garab galaan. Inta bilowday, inta waddada ku soo jirta, inta dhulka doonaysa weli ma garanaysaa ee na weydiisanaysaay, intuba way jiraan. Ayagana inaan gaadhsiino wixii ay u baahan yihiin dhul, oon la dayno ruqsadaha u dedejinno, waxa ay ugu sahlino sidii ay guryahaas u dhisi lahaayeen. Maxaa yeelay ayaga iyaa lacagtoodii gelinaya, iyaga iyaa ka dhur sugaya, iyaga iyaa wixii ay lacagtoodu u dhalaysana iyagaa ka faa'iidaysan doona.
Cali Axmed Raabi Cali Sayo, Saab TV, Jabuuti.